Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley ayaa deeq qalabka waxbarashada ka kooban waxa uu ku wareejiyey shacabka degmada Togwajaale. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Sakariya Nuux Ibraahim.
Iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Togwajaale ayaa maanta si rasmiya ula wareegay qalab ka kooban kuraas iyo miisas oo ururka mutadawiciinta Taakulo ku wareejiyey dugsiga Xasan Cawke ee degmadaasi Togwajaale, kaasi oo uu ka muuqdo dayac fara badan. Wareejinta qalabkani waxbarashada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley iyo Wajaale iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta ee Taakulo.
Markii ururku uu soo booqday iskuulka, aanu aragnay ubixii iyo dhalinyartii iskuulka oo kuraas ku fadhida daasadihii iyo dhulkii. Waxay nagu dhalatay inaanu anagu samayno, aanu isdirno oo aanu tabaruc samayno, dabeetana si aanu u tusno bulshada inteeda kale, si aynu u gaadhno meesha maanta uu taagan yahay iskuulku meel ka wanaagsan, islamarkaana aynu bulshadeenna ugu dhiirigelino inay indhahu bulshadeennu qabtaan iskuulkeenna inaynu horumarino.
Baahiyo badan baa iskuulka jirta, gobolka degmadana ka jirta. Waad aragtaa no deyrkiiba ka maqan. Gabiley wataa isku tashay, anaguna Wajaale waxaan doonaynaa inuu isku tashato oo ummaddeena iyo dalkeena iyo degmadena wax barto. Talabaad, waxaa lanagu tiriyaa inuu nahay goobtii ganacsiga. Waa lanagu dhalinayaa taana, maadaama goob waxaa ganacsatiin ayaa carruurtiin jaajuur ku fadhida ayaa lanagu dhaleecaynayaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada iyo bulshaweynta Tog Wajaale inay dadkooda hoos u eegaan, inay carruurtooda hoos u eegaan, inay macallimiintooda hoos u eegaan. Waxaanu arkaynaa degmadan ilaa 12 macallin inay bilaa mushaar.
Inta nala ardadaan haynaa waxa weeyaan wax agoona iyo dadkii danyarta ahaa. Ninka degaanka u dhashay markuu u kordho wax wuu ka guuraa Hargeysiya, Gabiley buu carruurta iyo xaaskaba u raraa. Intan waa intii danyartii. Waxaanse ugu bogaadeenna in iyaguna ku daydaan dhalinyarta is abaabushay.
Inamadaas waxay qabteen waa wax lagu daydo weeye, waa hoggaan wanaagsan. Arkaysaan dhulka iskuulku siduu u dayacan yahay, in waxa weeyaan sidii iskuulkii New Gabiley iskaa waxa qabsada loogu dhaqaaqay, in ay ree Wajaale, ree Gabileyna ku darsada, waxbarashadana ku darsada, in aynu iskuulkaasi waxa weeyaan hu saaro oo aynu u samayno dayr.
Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa maamulka degmada Togwajaale. Waxay ahaayeen inay abaabul ka ahaadaan oo ay duq ka ahaadaan, laakiin ayaa dar way ka maqan yihiin maanta. Waxaan iyagana uga baaqaya inay dhalinyarta hogaamiyaan, dadaalka ay wadaan ay kala qayb qaataan, waayo waxay u dadaalayaan maanta waa ubadkeena. Baahiyaha asaasiga maamulka degmadu maamulku u dhisan yahay waxaa ka mid ah waxbarashada, waayo ilmaha waddo la sameeyo waxa ka qaalisan ilmo lagu dadaalo. 1 kilomitro la sameeyo, ilmo wax la baro ayaa ka qaalisan.
Waxa weeyaan dee waxbarashadu sideedaba waxay ku tiirsan tahay un community bay ku tiirsan tahay, deegaanka unbay waxa weeyaan ay ku tiirsan tahay. Waxa mahaddeeda leh Ilaaha garansiiyey waxa weeyaan dhalinyartaasi inay hawsha intaa leeg ee xilkasnimada leh inay u qabtaan waxa weeyaan bulshadooda, inay dadaalka halkaa kasii wadaan oo waxa weeyaan dhalinta kale ee waxbaratay ee ku sugan waxa weeyaan degmadu ay waxa weeyaan la shaqeeyaan ururka Taakulo.
Waxaan ku dadaali doonaa baahiyo badan in wax ka qabana insha Allah, oo sida ay guddoonka waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kale, macallimiinta iyo guddoomiyaha waxbarashada degmaduba ay sheegeen, baahida loo qabo deyrkaasi markii xaggooga kasoo dhamaato, runtii anuguna wixii tabarucaada ka taakul ahaan in ka geysan karna waan ka geysananaa, waan ballan qaadanaa marka wixii taakul ah naga gaarkuna in ka geysano.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Togwajaale.